Waxaynu maanta ka hadlaynay tamarta. Intaanan tamarta aanan gudagelin, cudurradan badan ee qabyaaladda iyo ay ka mid yihiin ee inagu soo kordhay iyo maxay jacaylkiiyo kursi jacaylkan dee dadkii si wada sikalaysan yahay. Waxaan horta Ilaahay ka baryayaa inuu boggeenna barcadiso mariyo oo waxa midmadowgan iyo culayskan badan ee dadkii nin walba dhakadu aad moodin laga saaray Ilaahay naga saaro, oo aanu isu tanaasulkeennii iyo allabarigeennii iyo haddii Alla kuu ron yahay. Weliba siiba bishan imanka habeen hore bilatay waa bil Safar, waxaanad moodaa in laysu wada heensaystay. Wax danahoo ku jirtaana ma jirto, wixii aan dani ku jirin in dhulka ha layska dhigo. Intaasaan ka horreysiinaya tamarta. Marka la yidhaahna, tamartu waxa weeyaan iminka aad bay u fiican tahay sidaan anugu arkayo. Qolyaha tamarta ku shaqada lihi dee karaankooda inay dadaaleen baan aaminsanahay. Haddana waxa weeyaan dadka dee waxa weeyaan kama wada dabaa, dadkii waxa weeyaan iska danyar buu badan yahay. Tamartii iyo oo qaaliya, dhuxushii oo qaaliya, kiradii, dee waxaan waxa weeyaan culays badan baa dadkii saaran. Maadaama culays badani saaran yahay, in dadkeennii in dadka loo turo oo intii karaankiina si ay ma garanaysaa ay u helaan dee laydh jaban iyo ma garanaysaa, ayaan waxaan soo jeedinaya inaad horta aada ugu dadaashaan oo aada iyo aada ugu dadaashaan. Anigoo aan idin lahayn ma dadaalaysaan, haddana inaad mar walba hoos u eegtaan oo sida loo sii kala jilicsan yahay hoos u eegtaan. Tamartana waxa weeye maadaama dabayshii iyo cadceeddii iyo biyihii intaba ay waddankeennu uu leeyahay oy weliba ku badan tahay, si aad idinkuna u heshaan dhaqaalo badan idinka soo galo, dadkuna ay u nafisaan, inaad xaggaa u guurtaan oo waxa weeyaan maadaama oo cadceed badan oo aynu leenahay, biyihii, dabayl badan intaba aynu leenahay, haddii Alla kuu leeyahay xaggaa inaad u wareegtaanoo si ay isugu dheeli tiranto, arrintaasaan soo jeedinayaa.